Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka Gabiley iyo bahda garsoorka gobolka Gabiley, ganacsada gobolka Gabiley iyo bulsho weynta ku dhaqan gobolkani Gabiley. Kulankaasoo lagaga arsanaya si loo horumarin lahaa maxkamadaha gobolkani Gabiley. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarkan gudoomiyaha maxkamadaha sare ee Somaliland maamulka gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahdiisii garsoorka gobolka oo u yimiday gobolka xog waraysi ku saabsan xaaladda garsoorka gobolka, dib u curashadii uu guddoomiyuhu intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay uu wadayba, oo runtii aanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyayna madaxweynaha inuu u magacaabo Aadan Sheekh Cali guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyahana aanu ku hambaliyeyno wixii uu madaxweynuhu ka filayey ee ahayd inuu horumar ka sameeyo garsoorka dalka inuu ku dhaqaaqay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa iyo tallaabooyinka aad iyo aadka u muhiimka guud ahaan cadaaladii dalka iska bedelay. Wuxuu ahaa kulankani kulan isxog waraysiya oo guddoomiyaha iyo bahdiisa garsoorku ay la yeelinayeen maamulka gobolka iyo labeenta gobolka ee ka kooban madaxda dhaqanka iyo ganacsatada, la iskaga waraysanayay xaaladda garsoorka, islamarkaana lagaga tashanayay sidii loo tayeyn lahaa adeega guud ahaan garsoorka, islamarkaana wax looga bedeli lahaa infrastructureska iyo meelaha garsoorku ku shaqeeyaana adeega ugu fuliyaan shacabka.
Xog waraysi iyo dardargelin howlaha cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Gabiley, oo uu rabay guddoomiyuhu inuu ku waraysto ama ku xog waraysto akhyaarta, maamulka, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Gabiley. Wuxuu noogu dhacay si aad u wanaagsan, baahiyaadkii jiray oo aan isla garannay, wixii qabsoomay oo aan isla garannay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha booqashadana noogu yimi.
Gebagabadiina waxaa safarkiisan ka warbixiyey guddoomiyaha maxkamadaha sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Halkan waxaan usoo yimi kulan booqasho ah oo aan ku ugu dhabagelaynay sida garsoorku u socdo, khaasatan gobolkan Gabiley. Waxaa kaloonu u dhabagalnay baahiyaha jira, sidii garsoorka wax loola qaban lahaa. Marka runtii gobolka si fiican bana lagu soo dhaweeyey, hadday tahay madaxdii gobolka dhammaantood iyo dadweynaha kala duwan ee culimo leh, cuqaal leh, ganacsato leh, cid walba leh. Marka si fiican baan isu xog waraysanay, wixii ay hayeena soo jeedinayna way noo soo jeediyeen, waxqabadkeeda sidii bulshadu ay isula qaban lahaydna waanu ka wada hadalnay. Weliba fikradda ah in la deegaameeyo garsoorkii oo bulshadu ay wax horumarkiisa ka qayb qaadato. Marka arrintaasi si fiican bay u hirgashay, waanan wadaynaa, gobol kastana waanu ka fulinaynaa in sidaa bulshadii la isugu xidho iyo garsoorka la isugu xidho, si ay iyaguna baahidoodii ugu qabtaan garsoorka, wixii ay la qabanayaana ay la qabtaan, kalsoonidiina ay bixiyaan, oo dee bulshadu waa laga maarmaan kalsoonidoodii. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay madaxdii gobolka, sida taliya qaybeedadii asluubta, booliiska iyo xeraalyihii, ku-xigeenka xeraalyaha gobolka iyo madaxdii kale laamaha dowladdu way nagala soo qayb galeen. Markaa waanu mahadinaynaa, si fiican oo qurux badan baanay noogu dhacday, waanaan fikrad ah deegaameynta cadaaladda oon doonayno inaynu gobol kasta iyo degmo kasta ka fulino si horumar loogu sameeyo garsoorka. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.